Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, hogaamiyaha Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatri, afhayeenka, xogayaasha heer qaran, xildhibaanada oo iminka Mustafa iyo nagala joogo Axmed Khayreeye, bahda warbaahinta iyo mas-uuliyiinta institutionada kala duwan ee warbaahinta, Maxamed Cabdi oo isna halkaa fadhiya, BK, odaygeenii xagga iyo fanka markii hore aynu asxaabta ku ahaynay rugcadaaga, iminkana aynu asxaabta ku nahay xagga wacyigelinta kale. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa fadhiya dhalinyaro badan oo mas-uuliyiin ah oo labeentii warbaahinta ah. Marka horeyse oo uga mahadnaqaynaa hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Kaah oo casuumadan ballaadhan magaalada Hargeysa inoogu sameeyey. Tirada intaa la eg ee saxaafadda ah sida la isula helaa ay adag tahay iyo sida idina usoo ajiibteen waxay muujinaysaa kalgacalka iyo rabitaanka iyo hilowga aynu u qabno qof ina garanaya ama ina fahmaya ama mihnadda aynu ku shaqayno inuu wax uga bilaaban tahay inaynu soo hor fadhiisano, isu nimaadno. Maanta Somaliland doorasha ay u dhaqaaqday, si weyn baa laysu tabayaa. Anigu fadhigan fadhigii igu xigay ee ka horreeyey oo intiina badan aad joogteen ambassador bay ahayd. Maalintaa waxaan caddeeyey inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhisayo, Maxamuud Xaashina waa ku lamaan yahay oo waa isbahaysigii halkii un baan ka taaganay. Aniga Maxamuud waa walaalkay, waa saaxiibkay. Dee qabatira wuxuu lahaa 30 sano, anagoo 40 sanaan wada joognay oo aanu saaxiibana ahayn, tolna ahayn, una wada shaqaynaynay. Aniga abaal badanna waa igu leeyahay Maxamuud. Dee sanadkan bishan oo kale 7 sano ka horna wadaadka meesha jooga markaanu dhisaynay, raggii da igu hogaamiyey buu inaan hawshaa kala qayb qaato, ama badiyo bannaan baanu marro amaanu dhafarro ama cirkaanu ka soo dhacno. Taasina waqti lasoo maray bay ahayd. Maantana waxaynu diyaar u nahay inaynu cir kale ka soo dhacno. Maxamuud, sidaan ragga horeba ugu ballan qaaday, waa ku dhisayaa, waa kula shaqaynayaa. Anuu dhexdhexaad kama ahaado arrimahayga, ma idhahdo suxufi baan hoo dhexdhexaad baan ahay iyo qofkii wax iga iibsanaya anagu iga iibsanaya, ee sahan wax ka iibsanaya, kii aan wax ka iibsanayna wuu iska tegaya. Ya marka waa kula shaqaynaynaa. Waxaan ogahay inaad meel cidlaa waxaad ka bilowdo aad samada gaadhsiiso. Dalkan wax badan baad gashatay. Cid kasta oo la dhaqdhaqaajiyo, cid kasta oo ku xagxagatay iyo cid kasta oo wax kaa sheegta, ninka ragabaa dee la eryadaa. Qof cidla iska jooga, qaar baa imika kula tartamaya, had iyo habeen kula soo hadlaya, kore maanta warka noo sii daa, warka miyaanad free noogu sii daynayn? Adeer, maxaad ka tartamaysaaba haddaad warkiiba free ka dhigayso? Waa iska daysid, waa iska daysid bahasha, waa iskaga hadhid oo aad ragga kale uga hadhid. Marka adiga aad baad idiin salaamayaa. Nimanka warbaahintuna wallaahi dee duruufaha lagu soo shaqeeyeyna waa garanaysaan. Annagu de halkan Tima Caddaanu ka bilownay oo dabadeenna ah oo inaga soo horjeeda Hotel Beder hortiisa, oo raggoygan qadaynaan cashayn iyo habluuba. Maantana de wada tijaar baa tihiin, tiimkeena hor fadhfadhiyaa waa wada tijaar runtii, maasha Allah. Dalko inoo hagaaga, inoo wanaagsanaada, inaga wax inoogu jiraan. Cidda si gaara u eryar mayno, laakiin Somaliland quruxdeedu waxay ku jirtaa Somaliland isogol, Somaliland walaalaha, Somaliland laysu tanaasulo, Somaliland wax laysa siiyo, Somaliland la odhan haddaad sitaa qof wax sii, muxuu igu leeyahay inaad iska odhan. Waayo wax la wada hayaa waa dheriga gudihiisa in gacanta la wada geliyo. Markaa Somaliland inoo qurux badan, maalinba qofkaynu garanana aynu dhiibno, maalinna kaynu garan weyno aynu dibadda u tuuro. Marka aad iyo aad ba Maxamuudow aanu adiga iyo tiimkaaba u hambalyaynaa. Waxaa tahay ururkii ugu horreeyey ama maxay tahay tartamayaasha qofkii labaad ee nacasuuma. Casuumadda noo casuumtayna maaha warbaahintu inay kuu xagliso, laakiin waxaad tahay iyo waxaad wadato iyo weelkaad wadato inay kugula shaqeeyaan oo wixii aad waajib ugu leedahay ay qaataan oo isla markaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.